Kulankani ay yeesheen in ka badan 20 xisbi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlay fargelinta diblomaasiyadeed dowladda Kenya ay ku hayso Soomaaliya. Waxaana asxaabta siyaasadeed ay kasoo horjeesteen xadgudubkii ay xuduudda hawada Soomaaliya kusoo galeen dowladda Kenya. Xubnihii ka socday ee ka qayb galay caleemasaarka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kulankani oo saxaafadda dibijoog ka ahayd ayaa sidoo kale lagu sheegay in asxaabtani ay aada ugu xun yihiin in dowladda Soomaaliya ay ka aamustay xadgudubka ay dowladda Kenya xuduudda Soomaaliya ay ku hayso, waxayna ku baaqeen in ciidanka Kenya laga saaro dalka. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiyada kale ayaa iyagana soo hadal qaaday siyaasadda guracan ay Kenya kula dhaqanto dalka Soomaaliya.
Ummadda Soomaaliyeed aad bay runtii uga niyad jabtay waxa ay ku kacayso dowladda Kenya oo aan dhinacna u dhaafin ummadda Soomaalida, hadday badda eritaa ku haysata, hadday xoolihii xayawaankii dadka Soomaalida dhaqanayaan diyaaradaha hore ku garaacayaan, hadday isgaarsiinta Soomaalida garaacayaan, haddii xuduud dhuleedka ay tahay isku dayayaan inay derbi ku wareegsadaan, hadday haddana diblomaasiyaddii tahay ay safaratiga ay khatar geliyeen oo si jees jeesa wixii dhacay 12-ka Oktoobar, weliba maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn oo maalinta calanka ah, in mas'uuliyiin Kenya ka socota oo dowladda Kenya si toosa official u matalaysa ay iyagoon dowladda soo marin oon dowladda wax kala wadaagin arrimaha ay u socdaan ay ka degaan gobol ka mid ah Soomaaliya, isla markaasna ninka afka Soomaaliya ku hadlaya laakiin Kenyaanka ahaa oo dabcan dee isagu gumaysiga ku dhex dhashay haddana ku dhex nool uu ku caayo qarannimada Soomaaliya, inaynaan raalli ka ahayn annaanan ka ahaa doonin. Ninkaa waxaa un naga dhexeeya waa afka Soomaaliga ku hadlayay, wax kaloo naga dhexeeya ma jirto. Haddii haddee cid aan uunsi aqaano uunsatana Kenya uga horreysa. Haddii hadda laga hadlaayo nadaafad iyo iscarfin, hadda waxay la tahay aadan inuu ka hadlaba maahayn oo guriga goob laga yaqaan kama imaan.
Kismaayo oo siyaasiyiinteena dhex fadhiistaan oo ah maaragtay meesha qofka uu ku jeesjeeso suu doona u hadlo, madaxda uu caayo si dadban iyo si toos ah, arrin ku khaldan waa siyaasiyiinta Soomaaliya. Waxaan leenahay dalka waa la wada leeyahay, cid maaragtay oo dalkan gooni u leh ma laha. Dowladda maanta hadday maaragtay ayada mas'uuliyadda ay saaran tahay, berita maaragtay waxaa waye nin kalaa imaan kara oo Soomaali ah mas'uuliyadda qaadi kara.
Haddii Kenya ay soo fargeliso waddanka Soomaaliyeed, taas waxaan aan leeyahay waa qalad. Ninka keenayna waa ku khaldan yahay arrimaha taas oo Kenya wax badan ayay waddanka ku samaysay, mana jecelni anaga ka xisbi ahaan ma jecelni.
In haddii ay ma taqaannaa dowladaha deriska ah ay nagu sameeyaan waxyaaba ka baxsan shuruucda ee annaga oo noo dhexeysa, shuruucdaas oo ah haddii arrimaha dibadda ay shuruucda ay ayaga ay ixtiraami waayaan, annaga kama wax laaga aamusayo ma aysan dhici doonto. Marsalan haddaan u soo qaato dowladda Kenya aynu deriska nahay, dowladdu way mahadsan tahay, waxyaabo badan oo wanaag ay Soomaalida u samaysay way jiraan, laakiin khaladaadkii ay sameynaysa ayaa aad iyo aad naaga tira batay.
Marka uu kulanka soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay Cali Maxamed Nuux Cali Timajilic oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya.
Kow, xisbiyada siyaasadda Soomaaliya waxay cambaareynayaan daandaansiga iyo aflagaadada ay qaar ka mid ah madaxda Kenya ku hayaan dalka Soomaaliya, isla markaana waxay ku wargelinayaan daneeyayaasha iyo diblomaasiyiinta Soomaaliya in maanta ay khatar ku jirto madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii ay caddaatay amar diido iyo faragelin cad oo ay sameeyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Kenya. Labo, xisbiyada shirka maanta yeeshay waxay caddaynayaan in aysan habboonayn in laga aamuso faragelinta qaawan ee lagu hayo arrimaha Soomaaliya, isla markaana waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqayaan in ay si degdeg ah jawaab uga bixiso Faragelinta qaawan ee dowladda Kenya. 3, xisbiyada siyaasadda ee maanta kulanka yeeshay waxay soo jeedinayaan in si degdeg ah ay xukuumaddu ula timaado qorshe siyaasadeed oo uu dalku doorasho ku aado, xalna laga gaaro isfaham waaga siyaasadeed ee dalka ka jira, isla markaana xukuumaddu ay xisbiyada siyaasadda dalka ka qaybgeliso wada tashiyada iyo arrimaha masiiriga ah ee dalka.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.